Muddo 4 sano ah wixii aan raadinayay waxaan ku helay isbuuc. Kadib markii aan akhriyay digrigan, waxaan ku helay guri, waxaan ka gatay baabuur. Alxamdulillaah, qof aan jeclayna Alle subxaanahu watacaala waa uu igu siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkeena. Waxaan filayaa inaad nabad qabtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hana siiyo camal suuban iyo cibaado fiican, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisaskeena diiniga ahaa. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay muddo 4 sano ah oo aan ku jiray nolol ciriiri ah, dhaqaale xumi hadday ahaan lahayd. Waxaa kaloo jirta, ayuu yiri, gabar aan jeclaa oo intaas aan daba socday oo i diidanayd, dhaqaale yari, nolosheedu aad iyo aad u cusleed. 4 sano ayaa noloshaas ku noolaa. Waxay xaaladda saas iigu cuslaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo masaajidka joogo, sheekh masaajidka joogay ayaan u sheegay arrinkayga, wuxuuna igula taliyey inaan akhriyo istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, inaan akhriyo. Taladiisii ayaan qaatay. Muddo hal isbuuc ah ayaan akhrinayay. Alxamdulilaah, albaabo fara badan ayaa iigu furmay. Waxaan helay xoolo fara badan, waxaan helay gabadhii aan jeclaa oo i diidanayd intaasoo muddo. Waxaan gatay baabuur cusub, waxaan gatay guri, waxaan gatay hanti aan meel dhigto. Alxamdulilaah, waxaan dareemayaa hadda inaan ka mid ahay dadka ugu xoolaha leh ama dadka ugu taajirsan magaalada. Marka horena waxaan ahaa qof duruuf adag ku nool oo xaaladda ay ku adag tahay. Alxamdulilaah, muddo hal isbuuc ah ayuu Alle subxaanahu watacaala arrimahaygii ku furfuray. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay muddo 10 sano ah, waa 10 sano, waxaa jirtay hami aan lahaa oo ii rumoobi la'aa. Waxaan bilaabay, ayuu yidhi, markii dambe inaan soo kaco xilliga salaatuleylka oon Ilaahay subxaana watacaala baryo oon istikfaarsado, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, si Ilaahay iigu fududeeyo ama iigu rumeeyo rajadan aan leeyahay. Muddo sanad ah markii aan waday aqrinta istikfaarta, ducada, salaatuleylka, hal sano markaan waday, riyooyinkii 10-ka sano aan la'aa ayuu Alle subxaanahu watacaala ii rumeeyey. Alxamdulilah, markuu Ilaahay riyadeydii ii rumeeyey waan sii laba jibaaray. Waxaan noqday qof Ilaahay ku mahdiyo, waayo Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: la in shakartum la asiidannakum, haddii aad igu mahdisaan oo ii mahad celisaan waa in idiin siyaadinayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay markuu nimcadii i siiyey waan ku shukriyey si uu iigu siyaadiyo. Aqrintii istikfaarta, ducadii, usoo kicidda usoo kacay salaatuleylka, intaas waxaan ku daray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur-aan akhris in aan laasimay, anigoo Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinayo, rabana baahiyahayga kale inuu i fuliyo. Ilaahay hadduu nimco ku siiyo, waxaa la rabaa alxamdulilah inaad dhahdo ood nimcadii xajisato oo Ilaahay ku mahadiso ood aaminto Ilaahay awoodiisa iyo xeeladiisa iyo xooggiisa inuu kugu siiyey. Laakiin haddii aad u malaysa awood aad adiga leedahay nimcada inaad ku keensatay, Ilaahay waa uu awoodaa inuu kaa qaado. Marka ha noqonin qof markuu nimcada helo khaflo gala ama u maleeya awoodiisa inuu ku keensaday. Wuxuu kaloo yiri: waxaan ku daray akhrinta saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada waan u akhrin jiray: Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: haddii aan ogaan lahaa inay istikfaarta sidaan u awood badan tahay oo Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga sidan kuugu xalinaya, mar hore ayaan bilaabi lahaa. Waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhiigga caadada aada iyo aada ugu xanuunsato.
Oo waxyaalaha dabiiciga isticmaasho oon waxba u jirin, kiniiniyo guriga ku isticmaasho waxba u jirin, ilaa inta isbitaal la i dhigo, cirbado la isiiyo, xanuun baabi'iyaal foorta ah, 4 saac ilaa 5 saac aan isbitaalkii ku jiro oo xanuun baabi'iyaal laygu daldalo kadib mooye xanuunkii igama fuqi jirin, ayay tiri. Waxaan sidaas sanado ahaadaba maalinkii dambe ayaan bilaabay oon caado ka dhigtay akhrinta istikfaarta, maadaama aan arkay dad badan oo ka hadlayo, maadaama aan dhageystay qisas badan oo ku saabsan istikfaarta, akhrinteedii ayaan bilaabay, ayay tiri. Alxamdulilaah, bishii koowaadba caadadii wax xanuuna maan dareemin. Waan aamini waayey, ayay tiri. Waan sii laba jibaaray anigoo Ilaahay u mahdinayo, waayo aniga ayaa dareemi kara, ayay tiri, xanuunka iigu haysay. Waan sii laba jibaaray, ayay tiri. Bishii labaad caadadii wax xanuun ama dareemin. Bishii saddexaad, hadda waxaa laga joogaa muddo sanad ah, alxamdulilaah, wax xanuun ahna ma dareemin. Ilaahay xanuunkii waa iga kaxeeyey. Dhakhaatiir iyo meel walba waan tegi jiray, kaliya waxay xal u hayeen xanuunka markaas i haayo inay daawo i siiyaan uu xanuunka iga fuqo. Laakiin alxamdulilaah, istikfaar waan akhriyey, Ilaahay xanuunkii oo idil ayuu iga kaxeeyey. Astakfirullah wa atuubu ilayh ayaan u akhrin jiray, maalin walba 1000 mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay imtixaanaadka ayaa aada iigu adkaan jiray, mar walba imtixaan la gaaro murugo ayaan dareemi jiray. Markaan waxaan bilaabay, ayuu yiri, inaan akhriyo istikfaarta iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan dareemay anigoo imtixaan gali raba iskana faraxsan, halka awal marka xilliga imtixaanka la gaaro aan ahaa qof stress ku furan yahay, qof murugo ay haysato. Laakiin alxamdulilaah, hadda waxaan noqday, ayuu yiri, qof xasilan oo degan oo iska faraxsan. Xitaa miiska imtixaanka markii aan joogay waan ku celcelinayay oo waan akhrinayay, ayuu yiri, istikfaarta iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilaah, ayuu yiri, Ilaahay sidii aan ka malaynayay si ka wanaagsan ayuu iiga dhigay. Imtixaankii mumtaaz ayaan noqday, buundo fiican ayaana ku baasay, ayuu yiri. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri guurkii ayaa iga soo daahay, heer waxaan gaaray aan banaanka usoo bixi waayo, waayo qof walba uu arka wuxuu leeyahay weli ma guursanin miya? Maxaad u guursan weysay? Heblaayadii dariska aad ahaydeen, tii aad qaraabada ahaydeen, gabadhii kaa yareed, kulli waa la guursaday, maxaa kugu dhacay? Ayay dadka i weydiinayeen. Su-aalahaas anigoo nacay ayaa waxay igu qasabtay inaanan guriga kasoo bixin. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo khadka ku jira oo YouTube-ka daawanaya, ayaan waxaan dhageystay muuqaal gabar ay soo duubtay, kaasoo ay ku lahayd Ilaahay guur ayuu igu siiyay istikfaarta. Aniga waan rumaysnaa awoodda Alle subxaanahu watacaala, mana qariibsanin. Waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaartii, astakfirullah, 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 ilaa 5000 oo mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri, maalin walbo. Alxamdulilaah, muddo 2 bilood gudahoodna Ilaahay nasiibkaygii iyo calafkaygii ayuu igu siiyey. Maantana waxaanahay hooyo ilmo heesato. Ilaahay guur ayuu igu siiyey, awlaadna wuu igu siiyey, alxamdulilaah. Qisadayda waxaan usoo gudbinayaa si qof walboo walaalah oo uu guurka ka dahay ama culays haysto in Alle subxaanahu watacaala si uu culayska uga qaado uu u akhriyo istikfaarta. Waxaan usoo gudbay qisadan si walaalahayga ay uga faa'iideystaan. Hal qof oo ka mid ah walaalahay hadduu ka faa'iideysto, aniga faa'iida ayay ii tahay. Mar walba qofka dadka khayrka tuso wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey. Haddaad maanta qof wax khayr la tusiso ama aad u sheegto oo uu qofkii khayrkii sameeyo, asigana ajarkiisa ayuu leeyahay, adigana ajarkaaga ayaad leedahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, qofka dadka khayrka tusaa wuxuu la mid yahay asagoo sameeyo kale. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Qasaskeena ku saabsanaa istikfaarta maanta halka ayay nooga egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.